Galmudug ayaa waxa ay tahay mid kasii daraysa, islamarkaasina gaaraysa heerkii ugu sarreeyey, xilli ay soo baxayaan warar iyo xogo dhiilo xambaarsan oo keeni kara isku dhacyo hubaysan iyo in xaaladdu ay noqoto mid aad u adag. Inkastoo ay jiraan dadaallo xooggan oo lagu doonayo in xiisadda Galmudug lagu qaboojiyo, islamarkaasina halkaasi si nabad ah ay uga dhacaan doorashooyinka, haddana waxaa jirta walaac xooggan oo laga qabo dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo kuwa siyaasadeed ee soconaya, kuwaas oo salka ku haya iska caabin labada dhinacba ay muujinayaan. Haddaba maxaa dhacay saacadihii u dambeeyey? Madaxweynaha hogaamiye maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ee hadda duulaanka lagu yahay ayaa helay shalay ciidamadii ugu badnaa oo gurmad ah, kuwaas oo isaga xaggiisa soo maray kana yimid magaalooyinka Godinlabe iyo Cadaado oo uu si gaara uga soo jeedo madaxweyne Qoorqoor. Ciidamadan oo watay gaadiid kor u dhaafaya ilaa iyo 10 ee nuuca dagaalka ah, islamarkaasina ay ku xiran yihiin qoryo culus, ayaa waxa ay markaasi shaaciyeen soona bandhigeen awooddooda ay ku difaacayaan Qoorqoor. Qoorqoor ayaana haatan isu muujinaya in uu yahay nin awood leh oo aanan si fudud looga kicin karin Galmudug ilaa iyo xal rasmi ah la gaarayo. Haddaba ciidamadan iyo sidoo kale kuwo kale oo uu hore u haystay madaxweynaha Galmudug iyo kuwo kale oo tababaro uu u soo xirayo dhowaan ayaa wararku tilmaamayaan in ay yihiin kuwo qalqalgelin kara, islamarkaana iska caabin xoogan ku samayn karaa awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi markii ay dhacday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi loo sheegay in ay adag tahay xaaladdu, islamarkaasina aysan ahayn mid sahlan, waxaana xaalku uu yahay mid allow sahal ah. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in uu diiday laba qodob oo uu miiska soo saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Qoorqoor ayaa guddigii nabadeynta ee joogay deegaanadaasi ee isaga uu ka taliyo, islamarkaana ka socday dhinaca Muqdisho, waxa uu u soo bandhigay ugu dambeyntii laba qodob oo uu sheegay in labadaasi qodob wax ka sokeeyay aysan jirin. Qodobka koobaad ayaa waxa uu sheegay in uu yahay haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ku gaaro in uu soo weeraro madaxweynaha maamulkaasi, inuu isdifaaci doono, islamarkaana uusan gacmaha laaban doonin. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa uu sheegay in uu doorashada uu madaxweynuhu rabo ee qofii codka ah uu diyaar u yahay in uu ka qayb galo, islamarkaasina uu kala shaqaynayo, laakiinse uu ku biirayo xisbi kale ama xisbi uu samaysanayo, doorashadana uu ka qayb galayo, laakiin uusan yeelaynin in markaasi meesha ka bax la yidhaahdo. Qoorqoor labadaasi qodob ayuu wataa, madaxweynuhuna arrintaasi waa uu diidan yahay, waxaana keliya madaxweynuhu uu rabaa in Qoorqoor uu meesha ka baxo, islamarkaasina Liibaan Shuluq si fudud halkaasi loogu wareejiyo. Waana arrin kale oo xaaladda markaasi dab iyo baasiin kusii shidaysa. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda hoos u dhigay islamarkaasina uu dabciyey dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee uu waday, maadaama uu isku dayayey in ciidamo fara badan uu soo geliyo magaalada Dhuusamareeb, ayaa haddana Qoorqoor waxaa laftarkiisu uu wadaa dadaallo xoogan oo uu ku helayo gurmadyo ciidan iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo si weyn u caawin kara. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag looga digay in uu weerar militari ee ku qaado maamulka Galmudug, kadib markii ay beesha Habargidir soo saartay digniin culus oo ku socota xiisadda dowladda federaalka iyo maamulku hogaamiyey Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay in uu halkaasi ku ekeeyo weeraro qaawan, kuwaas oo la tilmaamay in ay dhalin karaan xasaasiyad xoogan, madaxweynuhuna uusan natiijo badan ka keeni doonin, keliyana Galmudug ay kasii qaadayso burbur iyo dagaallo iyo in markaasi dowladda laftarkeeda ay ku fashilanto. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay waxgaradka beelaha Habargidir ay lahaayeen kulamo culus, kuwaas oo ay kaga hadlayeen xaaladda ee halkaasi ka taagan, waxayna ka soo saarayeen baaqiyo. Beelaha Habargidir ee shirarka ugu badnaa yeeshay islamarkaasina ee hadlay waxaa ka mid a beesha Cayr oo ah beesha curadka ah ee Habargidir, waxaana kulan ballaaran oo ay ku qabatay magaalada Muqdisho ay kaga hadashay xaaladda Galmudug. Kadib wadatashi iyo doodo ay yeesheen ee ka qaybgalayaasha shirka ee beesha Ceyr ayaa waxa ay ku baaqeen uguna baaqeen dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug iyo dhammaan waxgaradka deegaanka mudnaanta koowaad in la siiyo, islamarkaasina xil weyn la iska saaro nabadgelyada, xasiloonida iyo midnimada maamulkaasi Galmudug. Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee beesha Ceer ee kasoo qayb gala kulanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo qabto doorasho madax bannaan, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, islamarkaasina daah furan, maadaama uu dhammaaday mudaxileedka sharciga ahaa ee maamulka Galmudug, dalkuna galay marxalad kala guur siyaasadeed ah.
War-saxaafadeedkooda ayay sidoo kale ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu ka feejignaado wax kasta oo xasaasiyad dagaal keeni kara, islamarkaasina Qoorqoor lagu ixtiraamo hawshii wanaagsaneed ee uu ka soo qabtay Galmudug, laakiinse haddii la isku dayo in markaasi weeraro iyo dagaallo lagu qaado, in xaaladdu ay sii adkaan karto, islamarkaasina ay dhalin karto in mar kale Galmudug ay dhabaha qaado amaba dhabaha dagaalka ay markaasi iyadu cagta saarto oo ay xaaladdu noqoto mid aad iyo aad u adag. Haddaba aad iyo aad ayay u badan yihiin, islamarkaasina isku soo tarayaan wararka ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga digtoonaado arrimaha ku saabsan qadiyadda maamulkaasi ee Galmudug. Waa hagaag. Wararkeena kale haddii aanu eegno, xogo gaar ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakarayo in uu aqbalo in uu wadahadal dhab ah la galo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xalay taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa waxa uu kulan gaar ah oo lama filaan ahaa weliba la yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka oo ahaa mid waqti badan qaatay ayaa looga wada hadlay xaaladda dalka, si gaar ah amniga iyo xasiloonida magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha NISA iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo isagu ah hogaamiyaha mucaaradka ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan banaanbaxyada toddobaadkan u ballansan siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama afarta bishan amaba afarta bisha fooda inagu soo hayso ee Juun ay markaasi dhacayaan sida qorshuhu yahay ama ay qabanayaan mucaaradka dibadbaxyo. Mahad Salaad ayaa kala hadlay mucaaradka iyo weliba sidoo kale hogaankooda sida ay markaasi tahay in xasiloonida looga wada qayb qaato, banaanbaxuna haddii uu dhacayo uu u dhaco si nabadgelyo ah oo dowladduna ay markaasi raalli ka tahay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in taliya Mahad Salaad uu ka shaqaynayo sidii wadahadallo dhab ah uu kala dhex dhigi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale haatan ka fakaraya, islamarkaasina si weyn u doonaya in uu markaasi uga fiirsado in uu heshiis dhab ah la gaaro mucaaradka, islamarkaasina uu talada dhexda soo dhigo. Haddii arrintani ay dhacdo, waa arrin wanaagsan oo markaasi dalka ka bixinaysa xaaladda adag ee haatan uu ku jiro. Qaybaha dambe ayaanu isla soo gaarnay. Kulamo aad u xooganaa oo saacadihii lasoo dhaafay dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh, taliyaha NISA Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa laga gaaray guulo muhiima, iyada oo meesha laga saaray kala aragti duwanaanshiyaha iyo kala shakiga madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha NISA. Waxaana shalay la arkayey salaada Jimcada kadib iyaga oo shiraya Madaxweyne Xasan Sheekh, taliyaha iyo weliba sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-isul Wasaare Xamse ayaana arrintani si weyn uga shaqeeyey. Mahad Salaad waxaa la tilmaamay in loo ogolaaday in hadda wixii ka dambeeya si weyn uu uga qayb qaadanayo arrimaha Galmudug, islamarkaasina uu door weyn ku yeelanayo cidda markaasi Galmudug loo dhisayo iyo qaabka weliba markaa loo wajahayo. Ugu dambeyntiina, Wasiir Fiqi ayaa halis weyn uu ku jira xilkiisa wasiirnimo, waxaana wararku ay tilmaamayaan haddii Liibaan Shuluq uu ku guuleysto madaxweynaha maamulka Galmudug in Wasiir Fiqi uu xilkaasi waayi doono sabab la xiriira dhinaca iyo awood qaybsiga beelaha. Wasiir Fiqi oo looga bartay in uu markaasi aad iyo aad u karbaasho siyaasiyiinta mucaaradka ayaa baagamuudo noqon karaa bilaha soo aadan gudahood. Guud ahaan saaxiibyaal, wararkeennii waa inaga intaa. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.